Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshani waxay ka mid tahay hay-adaha aan ugu imaatinka badnahay ama aan aada ula falgalo. Sabab kalena maahee, waa howlaha u waaweyn ee dalka yaalla mid ka mid badhiyugman tihiin. Duruuf adag oo si joogta inoo soo wajahda. Taa markii lanoo magacaabay, waxaanu la bariinsanay oo la kowsanay xaalad ba'an oo abaar ah oo dalka ka jirta. Runaantii hay-adda SODMA in markiiba la dhaqangeliyo duruuf baa keentay dib loo soo nooleeyo. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo hoggaanka hay-adda iyo howlwadeennadaba. Shaqadii maalinka laydin igmaday meel fog baad ka keenteen, wax badan baa idiin qabsoomay. Maadaama aan ahay mas-uul in muddo ah arrintan indhahana ku hayay, idinkuna kor joogteynayay, waxaa ii muuqata isbeddel ku yimi xagga goobtiina shaqo, isbeddel ku yimi shaqaalaha, isbeddel ku yimi nidaamka iyo hanaanka aad ku wada shaqaynaysaan, isbeddel ku yimi adeegsiga systemska kala duwan, ama early warning systems ha noqoto ama ha noqoto forumyada iyo meelaha isku dubaridka iyo maareynta howlahan ay noqoto. Waa howl 500 oo actor oo kala duwan ay gacanta kula jiraan, donors leh, international agencies leh, implementing partners leh, dadyow mashriq iyo maqrib ka kala imanaya, carabi, cajab, hay-adihii dowliga ee Soomaaliyeed ee kala duwanaa, maamul goboleedyo. Arrintaasi arrin markaas samir badan iyo dadaal badan iyo hogaamin u baahan weeye. Aada baan ugu hambalyanaya. Waxaa iyana aada si wacan uga qeyb qaadateen shirkii climate change-ka ee ka dhacayay magaalada Baku, oo aan ku bogaadinayo guddoomiyaha iyo howlwadeennadu sidii aada uga qeyb qaadanayseen. Waxaan kaloo iyana dul istaagaynaa in aydan arrintan u arag arrin markay xaaladay timaado uun laga jawaabo, oo aada xagga early warning systemska in laga sii digo oo laga sii digtoonaado. Mar haddii lasii digo oo lasii digtoonaado, waxaa ka ratibmaysaa in laga gaashaanto oo wax laga sii qabto, laga hortago. Arrintaasina arrin ahmiyad weyn ula dowladda weeye, oo rabta in laga guuro arrimaha humanitarianska ee mar walba laga jawaabayo, loo guuro more resilience programming, iyo in laga tabaabushaysto oo laga tashado dhacdooyinkan isdiidooyinku ay ka dhex muuqdaan ee marna biyo yari, marna biyo baxdo ummaddii ay halis u gelayso. Faham iyo fikir durugsan bay u baahan tahay, howlwadeenno aqoon kala duwan le bay u baahan tahay, saadaalinta, ka hortagga, qofka noloshiisa in wax laga bedelo, disaster management. Marka ama Maraykan ha ahaato oo ay dabab iyo dabaylo ku kacayaan, ama China ha ahaato oo in badan la tacaalayay waxaan la yidhahdo floodska iyo dhulku weliba inuu soo gogo, iyo Bangladesh iyo meelaha la mid ah, ama ha noqoto Afrikada oo abaaraha iyo waxaa la baaxaa degta. Dowladuhu howlaha u waaweyn ay qabtaan waa ka hortagga iyo ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan ahayn, oo beryaha dambe frequencyga ay kusoo noqnoqdaana uu kii hore ka badan yahay, hababka ay u dhacayaana ay habab yaab badan yihiin oo salka ku haysa arrinta qadiyadda isbeddelka cimilada. Waxaanu shalaydan dul taagnayn iyo daraadba qodobada aada soo gashateen barnaamijka NTP, National Transformation Plan, halbeegyada aada leedihiin iyo hiigsiga aada leedihiin. Intaba waynu ku bogaadinaynaa, si dhow baan u wada shaqayn doonaa. Waxaa ayaan darro ah, inkastoo de qadarta Allah uu qoray aynu la noolaanayno, in haddana mar kale ku dhowaad saddex dalool bulshaweynta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, ay bilaha soo socda halis ugu jiri doonaan abaar ba'an.
5.9 milyan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo deegaanada kala duwan ee dalka ah, ilaa iyo waqooyi iyo bari, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inay intuba halis ugu jiraan, oo kii beerta lahaa iyo kii bar xoolaad lahaaba uu halis ku jiro. Soomaalidu hayntoodu bar iyo beer bay u kala baxdaa. Taasi waa barnaamijyadan la yidhaahdo risk mitigationka, in insurance laga lahaado, in ku talagal laga lahaado, waa qorshayaasha waaweyn ee xukuumaddan ay leedahay. Waanu idinku garab taagnaan doonaa, waanu idin taageeraynaa, waanuna idinku kor joogteynaynaa sida aada u gudanaysaan hawshan weyn ee laydin igmaday. Kulankani, inkastoo guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha aan marayay, tani ahamiyad gaara ii lahayd, waayo waxaad mas'uul ka tihiin tallaabooyin suurto gelinaya badbaadinta nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed, oo ah shaqo aadna u adag, run ahaantii aadna u khayr badan. Waad mahadsantihiin markaa dhammaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.